War degdeg ah, daawadayaal, golihii mustaqbalka Soomaaliya ee shirka la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qabtay shir degdeg ah oo ay ku sheegayaan in wadahadaladii socday uu ka socon waayey amaba ay ka socon waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa shirkii jaraa'ida ay mucaaradku qabteen.
Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer.
Muuqaalkan sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wafdi gaar ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo xubnaha mucaaradka si ay uga hortagaan war-saxaafadeedka ay mucaaradka ku dhawaaqayaan oo gebi ahaanba ku guuldaraystay inay xalliyaan arrintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray. Haddaba Sanbaloolshe iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir maxay kala soo kulmeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Maxayse ahayd fariinta niyadjabka leh ee ay u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Maraykanka oo ku baaqay Soomaalida siyaasadeeda inay ku heshiiyaan, isla markaana tanaasul in labada dhinac midkood uu sameeyo ay waajib tahay. Haddaba canaanta kulul ee dowladda Maraykanka ay soo saartay ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa iyo wararkii ugu dambeeyey kadib fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda. Iminka xaggee ayaa la kala marayaa? Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa wararkaas oo faahfaahsan. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro marka hore inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ee maalinnimadii shalay ahayd fashilmay kadib, mucaaradka shalay ilaa maanta waxay qorayeen qodobada ugu waaweyn ee war-saxaafadeed ay hadda soo saareen, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayday tillaabo kasta oo ay uga hortegi karto inay mucaaradku ku dhawaaqaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka socon waayey shirkii, iyadoo sidoo kale mucaaradka ay laba qodob oo waaweyn kusoo koobeen fashilka shirka iyo sababaha keenay. Kow, mucaaradku waxay sheegeen qodobka koowaad ee fashiliyey wadahadaladii inay yihiin arrimaha doorashooyinka oo la isku fahmi waayey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkaystay inuu rabo inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda. Iyo qodobka labaad ee keenay fashilka shirka oo isaguna noqday in dastuurkii dowladda ay ku adkaysatay sidii ay baarlamaanku u ansixiyeen inuu yahay, islamarkaana aan dib loogu laaban doonin dastuurkii 2012-kii. Taasina waxay keentay inay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni fadhiga ka kacaan, shirkuna uu fashilmo. Ugu dambeynna shirkan jaraa'id ayay qabteen mucaaradka, war-saxaafadeedkan ayay soo saareen iyaga oo eedii ugu cuslay dusha ka saaray dowladda federaalka ah. Haddaba bal aynu wada daawanno Xildhibaan Kooshin oo warbaahinta la wadaagay shirkii jaraa'id iyo go'aanka xubnaha mucaaradka.
26-kii February 2026, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juqraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida Wadahadalka xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la bedelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba, goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleed
Dabcan waxaa muuqata xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya inay gaartay mid ka mid ah meelihii ugu cuslaa. Waxay u muuqataa labada dhinac inuusan midna tanaasul samaynayn. Waxay sidoo kale arrintan muujinaysaa in wakhtiga doorashada loogu talagalay inuu ku qabsoomo ay dib uga dhacayso, iyadoo dad badani ay isweydiinayaan haddii mucaaradkii ay meel taagan yihiin, dowladduna ay meel taagan tahay, wakhtiguna uu socdo, yaa dhibaato ku qabo? Mucaaradku waxay ku goodinayaan cidda uu wakhtigu ku socdo inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse iyagu uusan wax wakhti ah ku socon. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana iyagu dhaqdhaqaaq xooggan oo siyaasadeed ka wada gudaha caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale isku dayaya olole xooggan oo uu ka dhex sameynayo siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hoyga uu ka degan yahay gudaha Xalane ay aada u buuxdhaafiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay qoraal u muuqda canaan iyo fariin deg deg ah oo ay u dirayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ku Midoobay. Beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Maraykankuba waxay isku taageereen iskuna raaceen Soomaalida dhexdeeda in looga baahan yahay tanaasul, labada dhinacna ay isu tanaasulaan, walow hadda sida muuqata aan tanaasul badan laga arkin shirarkii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale iyadoo imika cadaadis xoogan ku saaraysa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inaysan ka bixin magaalada Muqdisho, islamarkaana isku dayayso inay cadaadiso kuna adkaysto inay joogaan Muqdisho, wadahadaladuna ay sii socdaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday dhinaceeda in la sameeyo tanaasul, tanaasulkuna uu yahay waxa ugu weyn uguna muhiimsan ee wadahadallada sii socodsiin kara.
Haddaba ma kuula muuqataa, daawada, fikirkaaga iyo aragtidaada markaad cabirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasuli doono doorashooyinka qof iyo codka ah? Sidoo kale dowladdu ma ka tanaasuli doontaa sagaalkii cutub ee baarlamaanku ay maalmariyeen, xilli cutubyada harayba ay yihiin kuwo aada u kooban? Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawade, faallada inoogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeennina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.